Tani waa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo caawa uu wiil yar ugu dhashay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Fanaanka Mursal Muuse Cumar ayaa barihiisa bulshada ee Facebook ku soo daabacay inay ugu soo hambalyeeyaan dhowr iyo toban saacadood ka hor oo ay dhakhtarka taalay fanaanadani. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee kale haddii aynu sii raacino, halkaa waxaa ku soo gabagaboobay fanaanadii Xamda Bilan ee la odhan jiray Mursal Muuse Cumar. Shacayr rasmiga ayaa kala dhexeeya. Horena waxaan u baahanay inaanay muuqaaladaa waxba ka jirin, balse heesta ay kusoo matelayaan hees shacayra. Barnaamijkeenna ayaynu caawa daaha kaga qaaday. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. War degdega: fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ilmo yar u dhashay. Waa bishaaradii ugu weynayd ayaanu idiin sidnaa. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ku sugan xagga iyo qaaradda Ameerika ayaa waxa u dhashay wiil yarba u dhashay caawu, wiil yar u dhashay weliba galabta. Waa warar deg deg ah. Waxay ku soo baahisay baraheeda Snapchat. Maadaama dhasha yar aanaan soo qaadan karayn, balse warbixintoo xaqiiqo ah ayaanu idinla wadaagaynaa. Mursal Muuse ayaa isaguna ku soo daabacay boggiisa uu rasmiga ugu leeyahay ee Facebook, isagoo leh: "Caawa ayuu ii dhashay ilmo yare oo waxaan rabaa dadkayga Soomaaliyeedow inaydun ii soo hambalyaysaan." Annaguna waanu hambalyaynana. Waxaan leenahay kuwii isku waara ee isku barwaaqooba Ilaahay ha idinka yeelo. Balse horta waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan nacabku derbiyada ha shiidhadii, waxa weeyaan heesihii lasoo qaaday iyo wixii ayaa waxa weye waxba ka jiri waayeen markuu ilmihii yaraana dhashay. Waanigii hore idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay inaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse Cumar, fanaanka fanaaniinta iyo fanaanada Soomaaliyeed ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere, aanay waxa weeye birlabi kala kaxaynay. Sida birlabtu isugu dhesho, birlabtu waxba ma kala kaxayso, inay isku soo isku dhigto mooye, balse birlabi ma kala kaxaynayso. Waa fanaanad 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 dhashay Hodan Cabdiraxmaan. Mursal Muusena waa fanaan hee fanaan fanaan dhalay. Waxa weeye hadduu reer Tolkiiba wada fanaan yahay, waa iska fanaan de. Hodan Cabdiraxmaanna odhanba mayna, waxa weye waa la wada garanayaa de fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Balse war rasmiya weeyaan Mursal Muuse oo ku soo daabacay, waa warar xaqiiqo ah. Micnaha aanu soo qaadanay, ha odhanina maxaa reerka uga hadlaysaan. Sababtaan u hadlaynaa waxa weeyaan, waxa weeye waa in laisgarab taaga fanaaniinta. Waxa weeye nacabkoodu badan yahay, nacabkoodu fanaaniintu badan yahay, waa in laisgarab taagaa. Sababta oo ah Hodan Cabdiraxmaan, sidaan u sheednay heesihii lasoo qaadayey, bogog aana iyaduba lahayn Facebook maba kulahaba, bog dhanba mala. Fandhuux Meediya iyo waxaan dadku way ka shakisan yihiin. Anigu horta ma aaminsana ina Fandhuux Meediya ay Hodan Cabdiraxmaan leedahay, oo waayo warar kalea la soo geliyaa, heesahay soo qaadana way soo gelisaa hadday doonto yadaale. Balse run ahaantii boggaa shaki weyn baa dadka Soomaaliyeed ka galay, shaki weyn ayaa ka galay dadka Soomaaliyeed. Fandhuux Media waxay hore u sheegtay xataanay muuqaala soo duubtay inaanay lahayn. Si kale haddaynu dhigno, waxay leedahay bog gaara bay leedahay oo aan beishba ahaynba. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxay soo dhigi lahayd boggeedaasay soo dhigi lahayd hadday dhalashadeeda boggaa soo dhigi lahayd hadday leedahay de. Ilaan Mursal Muuseba waa ka boggiisa soo dhigaye. Markaa ku dambaabi mayno horta hadday dad kale leeyihiinna de waxa weeyaan magaca Hodan Cabdiraxmaan ayuunbay ku qorteenay kaga shaqaystaan meesha de. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan markan Mursal Muuse uu soo hambaliyeeyey, iyaduna waxay soo dhigtay baraheeda Snapchat ayay soo dhigtay iyadoo leh: "Ducadiina waa lay aqbalay oo waan kala imi oo ducadeedii waa lay aqbalay," ayay tidhi. Mursal Muusena sideen aragno qoraalkaa aan soo aragnay wuxuu leeyahay: "Xalay buu ilmo yar igu dhashay cariga Maraykanka ee Minnesota." Waa hambalyadii ugu dambeysay ee Mursal Muuse Cumar uu hawada soo mariyey. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo iyana hambalyo hawada soo marisay. Sababtaa u soo qaadanay waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan nacabkeedaa badan sida sheegnayba. Marka waxa weeye dad baa ku faraxsanaa inay Hodan Cabdiraxmaan iyo kala fogaadaan iyo Mursal Muuse.
Waanigii soo ogaaday fanaanada Xamda Bilan waaba marwaba, waa la qabaaba, waaba marwo, waa la qabaaba fanaanada Xamda Bilan. Fanaanadana ku dhashinaysaan, inanta ku dhashin, inanka ku dhashinaysaan Mursal Muuse, waar waa la qabaa, waa marwaba fanaanadu. Markaa in lagu dhashiyo waa laga habboon yahay fanaanada Xamda Bilan in Mursal Muuse lagu xoqoxoqo oo la yidhaahdo shacaylkooda halkan ka dhacay, oo la yidhaahdo waa la isguursaday. Weli sheekadu way socotaa, weliba heestii oo aan soo bixin bay dadku sugula'yeen siday wax u socdaan, siday wax u dhacayaan, sida wax loo kala wado. Waa social mediahii sawka kharimay, social mediahii sawka kharimaya, wuxuun layska soo daldalayo ee cid kastaa soo gashay social mediahii la leeyahay heblaayoy waa tanoo Mursal Muusey kala tuurteen, Mursal Muusey dhigaha isku dhufsadeen, Mursal Muusey baanadaha isugu xidheen, Mursal Muusey caynkan. Waa warar yaab leh horta markaad aragto waxa socda, waxa socda markaad aragto waa warar yaab leh, sababta oo ah dee gabadhu waa gabadh marwe ah, Mursal Muusena waa laga wanaagsan yahay in Xamda Bilan lagu xoqxoqo. Maheese yaryar ay soo wada qaadeen ayaa dadku ay leeyihiin way isguursadeen, oo guurka la sheegaaba ma waxa weeye aynu is aragno aynu isku dhufsanno gebigiisuba, ma aynu is aragno aynu isku dhufsana. Dad badan baa xataa qaba inay aada u jecel inay Mursal Muusiyo maruun kala tegi doonaan oo sugula-aba, waabay sugula yihiinba. Haddaba waxay sugula-yihiin Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan inay maruun kala dhaqaaqaan, oo sababta oo ah qolaba waxbay gocanaysaa, soo dhigi mayne waxay gocanayaane oo garan mayne waxay gocanayaane, kulley waxbaa jire. Qolaba waxbay gocanaysaa, waxa ay gocanayaanna waxa weeyaan fanaanba fanaan buu taageeraa. Qaar baa hadarsinimo taageero oo kuwaasi hadday doonaan horta sheekadaas way isku dhammaatay, waxba soo hadal qaadi maynaba. Tan Xamda Bilan baynu ka hadlaynaa innagu. Tan Xamda Bilan waxba kama jiraan oo ismay guursan oo shacayl kama dhexeeyo, balse heesta waa lasoo wada wadaa. Ma waxa la sugi kari la'yahay heestaa soo socota siday noqon doonto iyo sida looga soo hadli doono iyo dad kale khadkii baa naga xumaaday oo micnaheedu tahay social mediahii wuu gaabsaday, Mursal heesta naga soo saaro, waan sugi kara la anhaye. Micnaha dadku waxay ku raaxaysanayaan dadyowga dadku markay leeyihiin hadday ismay guursanba, waxay ku raaxaysanayaan dadku markay leeyihiin Mursal iyo Xamda issheclaaday oo hees soo wada qaaday. Micnaha waa Hodan Cabdiraxmaan ha yara masayrto in yarna, macayiiba isguursanba, in yarun ha marsaysto weeye Hodan Cabdiraxmaan. Dadkaas waxa weeyaan heestaasay sugi kari la.